Cagmadhigo waa Maxamed Isaaq oo jooga Beledweyne, ma garat?
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha colaaduhu ay ka soo cusboonaadeen. Maxaa colaadaha cusboonaysiiye? Maxaa loo heshiin laayay kula tahay?
Walaa hadda cagtow, cadaalad darra baahsan oo guud ahaan dalka saameysay ayaa loo heshiin layahay. Nabaddana waxaa ka horeeyo in cadaalad la helo, ma garat?
Aad baan u gartay. Ee dadka wada dega, odayaashooda, waxgaradkooda, cuqaashooda, ogaasyadooda, siyaasiyiintooda maxaa qaaday? Maxay mashquul ku yihiin?
Walaa haddee kolley waxaa de dabcan arrimaha cadaalad darrada meel walbay saameysay. Odayaashu inta badan kama goono in cadaalad la helo. Sababta waxaa weeye sadbursi iyo qabyaaladii baa ka tanbadisay. Taana marka waxay sii horseeday marka in colaado kala duwan la dhaxlo, ma garat?
Aad iyo aad. Beledweyne markii Soomaaliya nabadda ahayd, dadka dega ma aanay odhan jirin reer hebel baan ahay iyo Beledweyne. Waxay odhan jireen reer Beledweynaan ahay, reer Kismaayaan ahayn maqli jirnay. Beledweyne iminka ma isbeddeshay?
Walaal, hadda warkii ma jiro, warkii ma jiro oo inta badan waxa weeye Beledweyne hadda waa dabcan way iska kala qoqoban tahay inta badan.
Haye.
Dee kolley cadaalad darradan faraha badan unbaa un ayadana dhex gashay iyo colaadahan kale soo noqnoqday iyo fatahaadahan, waxaan oo dhan baa saameeyey. Marka dadka kulama ay cadaalad darrada sii korortay, way sii kala shikiyeen, burburka dhexdooda ayaa sii batay. Soo taasaa koosgaraysa marka in yaa tahay lais yidhaahdo oo maanta wixii oo dhan oo hore laga baxo, ma garat?
Aad iyo aad. Marka maxaad isleedahay xalka eebaa haya? Maxaad isleedahay xalku waa ku jiraa guud ahaan iyo gaar ahaanba?
Walaa hadda xalku niyahow waxaa weeye inta badan horta xalka wuxuu ku jiraa gacmaha Soomaalida, ajaanibta kuma jiro.
Waa sidaas.
Cartow.
Waa sidaas.
Dadka hadda inta badan waxa weye waxay u raadinayaan xalka ajaanibta, xalka gacmahooda ku jiraa. Xalka haddii marka dhinac walba ay ayagu dhibka uu saameeyey ay xalka u soo noqdaan oo dadku xaqiiqda laga hadlo oo maxaan ku yidhahdaaye mar walba dib heshiisiin baa lagu dhawaaqaa ninka yidhaha cagtow.
Aad iyo aad.
Xaqiiqatan waxa la yidhahda dib heshiisiin ma jiraan.
Waa sidaas.
Mararka qaar dib u heshiisiinta qaarkeed waxay koosgaraysaa dadku inay dad cusub isku sii dhacaan, taasoo khatar cusub abuurto.
Waa sidaas.
Sababtoo ah mararka qaar waxaad arkaysaa in oo maxaan ku yidhaahdaye waxa haddiiba asalkii asal iyo farac baa la dhahaa wax walbe. Haddaan asalkii la xallinin faraca lama xallin kara, ninkii cagtow. Waxaan sababahan iyo dhibaatadan iyo dadka tiiraanyada ay ku dhacday ay dhibaatada soo gaartay in la tiiraanyan bixiyo ee asalkii kiiska sababay dhibaatada horta la xalliyo mooyaane faraca lama xallin karo.
Aad iyo aad.
Colaadahan iyo burburkan iyo kala shikintan waxbaa keenay.
Aadaa u mahadsan tahay.
Wixii keenay
In la raadiyo, in la raadiyo, in la raadiyo.
In la raadiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaan ku yidhahdaay nabadgelyadana cagto waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadka Soomaaliyeedna u sheego. Cadaaladda iyo nabadda cadaaladda horeyso. Markii cadaalad la helo ayaan oy meel cadaaladi ka dhacdo nabadeeda waa sii jire, laakiin meel cadaalad darro markii lagu dhibciyo, walaal, ma laga yaaba inay nabadi ka timaado sideedaba. Soo marka waxaa horeeyo in laga garsooro wax kaste, maxaan ku yidhahday, oo taabanayo qofka bini aadanka, ama ha noqoto qaybsiga waxyaabaha la helo, ama ha noqoto awood qaybsigo, ama ha noqdo waxaan ku yidhahdaa speechka khudbadda ay madaxda joodinaya maanta xitaa wuxuu u baahan yahay in laga garsooro.
Aadaa u mahadsan tahay adoo jooga Beledweyne.